Okay, nabiga ku saliya, like-tana inoo wada saara. Hal marna sheegareeya, hal marna caawa, hal mar inoo wada sheegareeya dhammaantiin, waayo sheekadan dad badan baa sugayay. Sheekadan qaybtii ugu adkeyd bay maraysay xalay toole, inaba caadi maaha.
Cabdullaahi Ciise, thank you walaalo.
Cabdillaahi Ciise oo ku istaagay, thank you walaalkay, Allah ku sharfo. Intaa giftiga quruxda badan soo dirta. Rasuulku wuxuu yihi alayhi salatu salaam, giftiga waa la isku jeclaadaa. Yaa idin jecliya. Okay, Ilaahow ku isjeclaada naga dhig. Ilaahay ku yaan xumaan isugu iman Ilaahow naga dhig. Ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwii wax kala faa'iida. Ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwii adduunka ugu wanaagsanaaday ee adduunka farxad iyo nolol qurux badan ku qaata. Ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwii jannadana yaa rasuulka maciisa noqda. Ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwii khamriga adduunka ku xaaraantilmaysay aakhire ku cabaa. Yaa marinrunay ma garhkii baa kula socda?
Ilaahu Royal khamri jeclaa jannada markuu saa u galo khamriga waxa u horeeyaad siisa khamriga ka dhig.
Yaa.
Calaykum asalaam asxaabtayda, soo dhawaada.
Aamiin bay wada yidhahdeen, khamri bay rabaan. Okay, waa casiir baa layidhi khamriga jannadu. Allahu akbar. Hal mar guys, like wada saara oo inoo sheegareeya. Allah ha idin sharfo. Sharaf iyo karaamaa mudantihiin, sharaf iyo karaamo. Yaa aamiin, adduunya aakhiraba aamiin. Say u ducaynayaan, ducadu waa wax wanaagsan, ducadu waa wax wanaagsan. Yaa dad saa habeen kasta u ducaysta car Soomaaliha laga soo helo ma ku jiraan. Habeen walba waa ducaysanaa, habeen walbana isku ducaynaa. Ilaah ducadeeda noo aqbal. Yaa okay, Faadmayna mari caawa horena bilaabaynaa hadduu Ilaahay dhahdo, si aan Warda oo xaalad adag iyaduna gashay aan sheekadeeda caawa uga bogoono, oo insha Allah three party aynu sii dayno hadduu Ilaahayna asturo. Okay, Faadmay, mayna kaxayn kartaa misaan ku jiidaa?
Haay, kabaha ma ila xidhanaysaa?
Kuu xisaaco aan kula xidhay.
Waay.
Haye.
Waa inagaas wuxuu yidhi gabadh saaka inta umushay galabtan imtixaankeena la gashay. Waa raganimo, waa karti taas, maasha Allah.
Masaakay umushay, adana imtixaan bay gashay.
Soo dhawaada.
Waa gabadh adag, ku soco, waa gabadh adag.
Asxaabi, soo dhawaada, like-ta inoo saara, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo like-ta saarana Ilaahay waxaan weydiinaynaa wuxuu jecel yahay, haddii culays haystana inuu culayska Ilaahay ka tuuro oo fudayd ugu bedelo.
Aamiin.
Waa inta like-ta saarayso keliya hataa kula dhuuqin.
Ilaahayow, Ilaahayow, inta like-ta saartay, inta sheegaraysaba iyo inta commentiga quruxda badan soo qorta habeen kasta, Ilaahay jannada nagu kulmi, aamiin. Guys, like saara oo commentiga quruxda badan soo qora oo sheegareeya oo subscribe saar channelka. Okay, let's go, Faadimo.
Cabdilqaadir, kabihii indhowroon baan xidhay. Indhowroon way joogtaa walaashay qaali, waan ku salaamay, soo dhawow.
Waa ku salaamay walaashay, inkastoo xalay tolanoo qaadaysan waxa kugu socday. Raallaha soo dhawow, soo dhawow.
Laguma qabto habeenkaa daalan tahay ilaa intaa yar baad ku socotaa xitaa halkaas ka fadhide.
Haa wallahi.
Waaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo xaafadii markaan hooya ii hanjabtay, wiilkii uu gaadhigii ii soo diray hoteelkii buu ii geeyey.
Haye.
Habeenkii hoteelkii geeyey xilli galaba bay ahayd. Habeen gabalkii baa ii dhacay, iima iman, cunto iima keenin, casho. Habeenkii waan seexday, subaxii dambe iguma soo noqon. Albaabka kama baxo, qolka yar iyo suuligu way isugu kay dhex yaalaan, albaabka ma furo.
Haye.
Luqad ma aqaano. Haddii albaabka laigu soo garaaco waxaan ugu jawaaba ma garanayo. Waddanka markaasaa nimi, waxaanu joognaa wax yar. Waan gaajoonayaayo maalintaa aan soo baxsan doono ayaa cunto iigu dambeysay gelinkeedii hore. Maalintaas oo dhan habeenkan aan jiifo, maalintii labaad, habeenkii kale markuu sii dhacay gobolkuba waxaan la hadlay ninkii i watay, macalinkaygii.
Odaygaagii ninkii i watay hodhan.
Haddana ninkii ah haade ciil baa iga haya, markaa ninkii lay waan fogeynaya, soo ma ogid.
Haye.
Dabeedna waxaan ku yidhi taleefonkana hal ilig baa iigu jira, jaajarna ma haysto.
Haye.
Taleefonku hadduu iga damana meelaad iga soo hadasho ma garanayo. Cuntona waqtigaasaa iigu dambayso, waan gaajoonaya, ninkiina iguma soo noqon. Anaa kula soo hadlaya isug buu igu yiri, taleefonkii iska kay damiyey.
Haye.
Jaajar ma wato, dhar ma wato, cabaayadii gurigaan kaga soo baxay baan ku jiifaa. Cunto ma haysto, gaajo calooshiisaas isku shiidaysaa. Maalintii saddexaad ayuu wuxuu ii yimi gooray barqadii ahayd buu ninkii albaabka igu soo garaacay.
Adkaata. Haye.
Waa kii gaadhiga waday uu igu soo belamiyey.
Haye.
Wuxuu ii keenay biitse, Biitihii buu halkaa idhig, wuxuu igu yidhi sii diyaar garo, waan kuu soo noqonaya. Biitihii uu ka tegey. Biitiha markaa waan ka shakiyey. Biitihu wuxuu iila ekaaday biiti aan xalaal ahayn oo khaansiir ku jiro.
Waabad gaajoonaysaa malaa khansiirkaa garanaya markaasoo kale. Ku soco.
Haa, waan ka wiswisay oo waan ka heshishay, biitihii maanan cunin.
Haye.
Taleefonka buu iga qaaday, jaajar yar buu igu soo jaaj gareeyey, wuu isoo kaxeeyey, airportkii buu igeeyey. Airportkii markuu igeeyey ayuu isoo diray. Waan la soo hadlay, waxaan ku uri iminka soo baxay, waa habeenkii saddexaad.
Haye.
Soo baxay baan ku uri iminka waan soo socdaa, cunto iisoo iib, waan ku baryay. Marka aan xoog u gaajoodana, gaajada waxa keliya ta iga bi'iyaa waa baasto.
Haye, ha Faaduma ha u fiirsana biisi biisa ma dhihin biisi.
Cunto kale.
Faaduma waa iska caadi, mararka qaar ha u qabanina. Ku soco.
Cunto kale ma xilliga tooshkii daba qaadi jirteen baa la gaaray.
Haye.
Cunto kale ima dhadhanto marka ay gaajada xoogga ay hayso.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday, waxaan sameeyey, waxay airportkii baa la geeyey, waan la soo hadlay, waxaan ku uri waxaan doonayaa baasto iisoo iibi, dukaamada maqaaxiyaha cuntada lagu iibiyo baasto iiga soo iibi, xoog baan u gaajoonay, biitihiina maan cunay.
Haye.
Waayo igu yiri, wuxuu igu yimi airportkii, uu i kaxeeyey, gurigii buu i geeyey. Halkan gaariga korkiisa waxaa saaran jag weel yar oo cunto ku daboolan tahay. Baasto aan ahayn baasto maqaaxi laga soo iibiyey oo intii la kariyey biyo lagu meedhay oo caddaatay caddaatay, korka in yaroo dalac bilaash yaroo la kariyey korka ka saaran tahay ayaa ku jira oo yar. Markaasaan kuri xagaad ka keentay waxaan? Markaasuu yiri gabadh jaarkaa baan ka soo iibiyey, iska cun.
Gabadh jaarku ka soo qaaday, armay gabadhiisii soo karisay.
Baan ka soo qaaday, haa. Gabadh jaarkaa baan ka soo qaaday, iska cun.
Haye. Hore maxaa?
Cabdilqaadir ow, baastadiina way ii noqon weyday, waan qawaday qof gaajoonayo oo baasta la maydhay la maydhay la maydhay oo la moodo in dee muddo hore intii la kariyey fridge laga soo saaray, la maydhay, suugeer dhakada laga soo, aan qaab iyo basar lahayn.
Adkaatay. Haye.
Gurigii baan imi, gurigii qasriga ahaa ee uu igu yiri guri qasriya baan deganahay, wax kasta way yaalaan, fargeyta xitaa kama dhinna. Waa qol suuligii ku dhex yaalo iyo fadhigii iyo kijadii, waa studio nadhaahna anagu, studio qolka loogu talagalay singalka qofka keliya.
Haye.
Fadhiga yaalla uskaga 4 sano markaa naga soo maqan yahay, annaga naga soo horreeyo 4 sano wadankii kaga dambeeyay.
Haye.
Uskaga saaran fadhiga, sariirtu say u eeg tahay, sariir yar baa yaalla, kijada madoobaatay, xamsuuligu wuxuu noqday akhtar. Uskaga intuu ka daba tegay mid kale ka daba tegay mid kale buu wuxuu noqday akhtar. Green.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Kabta halkan taala, bahalka kale halkan yaalla, qarmuunka kale halkan yaalla. Meeshii baan saa markaan u eegaba waad ku hindhisaysaa, halkan kale haddaad eegto waad ku hindhisaysaa. Suuligii baa nasirigalo, bal salaadihii tukan, naftaadaba uma quuraysid inaad salaad gasho, misku bilowd cadar.
Haye.
Inaad salaad tukatay iska daayo, ismaba odhanaysidba gurigani waa Daahir. Meeshaad ku weysaysan waxaad ka baqaysaa in adiga nijaasa kaasoo raacdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo maydaan guriga ka cararteen. Ku soco.
Aniga waagii siduu ilmaha iiga soo daadiyey ilaa hadda waan dhiigbaxayaa, 4 sanaan dhiigbaxayaa, korkaygu wuu caddaaday caddaaday caddaaday. Waa la arkaa, ma qofka dee ilkal gacal igu arkaa uu i arkayaa inaan dhiigbaxayo oo nafaqadii oo dhan iga dhammaatay. Inaan tel noqdo oo dhaco in yar unbaa iga hadhay. Reerkaygu markay yimaadeen waxay igu dhahaan way iska dhacdaayo, maxay wareer baa la dhahaayo, dumarka oo dhan bay ku dhacdaayo, dhoon wari.
Hmm.
Ayay igu dhahaan.
Hmm.
Meeshii baan imi, saasaan u eegay, xagganaan saa u eegay, niyad ahaan, mooraal ahaan, dhinac kasta markaa khalaas baan u ahay. Wuxuu sameeyey habeenkii iska jiibsanay meeshii oo sidii subaxiibuu kac, wuxuu igu yidhi ina keen, waxaan ku geynayaa meel aad ka soo adeegato. Wuxuu i geeyey dukaan xalaala, waan soo adeegtay. Markaa habeenkii waxaa sir iska soo berri adaa wax karsan doonee. Waan soo adeegtay, dukaankii baan ka soo adeegtay, wixii guriga lagu nadiifinayey baa igaga daranba cuntadii gaajadii haysay, waxa igaga daran wixii guriga lagu nadiifinayay.
Hmm. Haye.
Wixii guriga lagu nadiifinayay baan soo iibsaday, waxaan soo iibiyey cuntooyinkii, wixii lagu karinayey, wixii adeegii oo dhan baan soo iibsaday, gurigii baan keenay. Dee waan tegay anigu shaqan aadaya, salaamo buu igu yiri, iska tegay.
Waa markii habeennimadii ku keenay markaa.
Gurigii baan ka shaqeeyay waxaa ka buuxa.
Ma habeennimadii ku keenay ba?
Subaxeedii habeenkii iska seexana meeshii oo sidii iyo gaajadii ku seexday.
Mhm.
Subaxii weeyaan, waagu markuu beriyey wuu iska tegey. Meesha baan kusoo noqday. Cunto intaana karsan horta gurigii nadaafadii baan galay. Guriga waxa ka hor waxa ka buuxa oo meel kasta yaala sharabaadadii. Ma garanayo anigu, kiniin baan moodayaa markaa, dawooyin isagoo isticmaalaan moodaya.
Sharabaadadii dadka waaweyn.
Haa, sharabaadadii ragga waaweyn.
Anba sharabaadadii kabahan moodiyay markii hore. Adkaata alla kaa ka carabo ayana xanuun ku qaadsiiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal ka warama hablow, gurigii odaygaagaad ugu timaado sharabaado dad waaweyn, yaa maxaad samayn leedahay? Ku soco.
Oo de ma aha dersin, ma aha laba dersin, ma aha, way ka buuxaan. Halkan isagii baa waran, halkan uu yaalaa, halkan uu ka buuxaa, halkan. Markaasaan wixii baan ururiyey, waxaan moodayaa dawooyin uu isagu isticmaalo. Waan ururiyey, gurigii baan ka shaqeeyey, gurigii baan dhaqay, gurigii baan si kale ka dhigay, gurigii baan nal ka dhigay. Gurigii markaan nal ka dhigay ayaan cuntadii karsaday. Markaasay gaajadii iga baaday, aan baasto karsaday. Waa maalintii afaraad. Afartaa casho cunto afkaygaa maan saaran. Gurigii markaan hagaajiyey buu ii masaan ku uri, waxaan waa maxay? Waxaan xagaad waxaan oo kiniina waa maxay? Markaasuu igu yiri, kiniin maahe, waa sharabaadadiyo systemkaasaa loo isticmaalaa.
Isagaba kuu sheegayba?
Markaasaan isagaa ii sheegaya, ma aqaani anigu, weligeena maan arag. Markaasaan ku uri, oo maxaad ku fashaa markaa? Markaasuu yidhi, waxaan ku falaa maadaama aan ka shaqeeyo dadka qaxoontiga imaanaya ayaan u sharaxnaa si ay hooyooyinka iyo aabaha iyo nolosha ay u isticmaalaan. Markaa daadis waaybu gurigaygu saasuu kusoo galay. Waa markaan ka shaqeynayo qoladaan la shaqeynayo ayaa dhowr darsin dadka imanaya baa loo dhiibaa si aan ugu sharaxno faa'iidada uu leeyahay iyo wax lagaga hortago iyo xaaladaha iyo sida loo isticmaalo. Islaam run sheeg, islaam run u qaado. Okay, masaas ahaa, waayahay. Meel baan ugu riday, khaanad baan ugu riday. Because ninkaygii baa yiri waa runtiis, khaanad baan ugu riday.
Adaba khaanad ugu sii riday?
Ha. Khaanadii markaan ugu riday, Cabdiqaadir wuxuu geeyey meelihii caydha laga soo furan jiray. Waxaa jirta markaa qofka Maraykanka markuu yimaado 8 bilood baa waxay siiyaan lacag, qaybna kaar tahay, qaybna ay tahay cash ay uga soo baxayso, qaybna kaar tahay oo cunto tahay. 550, 350-ku cash bay kusoo baxdaa, 200-na waa cunto. 550 ma igu tirisa 850 soo qorin dhawroone. Dee aduu 350 baa uga cash uga soo baxda, inta kalena cuntadaa lagu soo gadanaya oo waa kaar cunto. Ta waxaa soo hordhacaysa kaashka. Kaashka markaad la soo baxdo 7 cashaa lagu siinaya. Toddobadaa casho waa inaad kala soo baxdo. Markaad la soo baxdo kadib ayaa tii cuntada kuugu soo dhacaysaa. Ta cuntada iyadoo waad marinaysaa uun. Habeenka toddobaad ee ay baxayso, toddobadii casho ay noo buuxdo, buu dhahaa, keen kaarhkii lacagta kasoo saaray. Kaarhku qaadaa, lacagtuu kasoo saaray 350-ka, jeebku gashadaa, kaarhkuunbuu ii keenaa. Kaarhkaa kusoo iibso buu igu dhahaa, cunto wax laale waxaad u baahan tahay. Meesha waxaan tagaa carabta iyo cuntada xalaasha laga soo iibsado. 200 baa cuntada. Okay, cabaayad yar haddaan arko, ila Maryamo watay, cabaayad yar haddaan arko waan soo iibsadaa. Guriga waxa lagu hagaajinaya waan soo iibiyaa, adeega waan soo iibiyaa, waxaasaan isku biyo biyeeyaa. Cunto iyo lacag kale iyo isagu biil kale iyo waxaa ma keeno guriga, anigaa isku qaba. Lacagtaa ila dawladdu isiinayso waa nolosheeda guriga, qolkii yaraabaa degan.
Adiga tahay dowladda ku siisada, maca isaga ku biilisaa markaa ku cuntaan guriga?
Isagaaba kaarka hayaba de. Kaarkaba isagaa haya. Anigu si wax looga saaro iyo lacagtan kusoo dhacaysa iyo nidaamka lagala baxayo iyo anigu inaan tan xaq u leeyahay iyo ninkaygu inay tahay inuu isagu ibiilo iyo waxaasoo dhan ba anigu ma garanayo. Lacagtaa yar deetana maalinba waxbaan sameeyaa. Meelaha celiska dharka alaabta kuraasta celiska lagu gadaan tagaa. Kuraas yaroo celisa baan soo gaday. Maalinba meel baan tagaa, daahyaroo kuraasta u eeg. Kuraasta ma soo iibina, kuraasta lacag ma hayn, galalkii kuraasta la gelinayay daahyo u eeg. Gurigiisaan maalinba wax ugu soo kordhinayay, suuliga sharax, waxaan yar usoo qaad. Gurigii waxaan ka dhigay guri reer caruusa ku nool yihiin. Cabdilqaadir oo dhakhtar buu igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey, xanuunkii dhiigbixii dhakhtarkii baa iga soo daweeyey. Halkaasaan noloshii kasii bilaabanay aniga iyo isagu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xaafadayadii weli way ii xanaaqsan yihiin. Xoogaa muddo markaan la joogay buu odayaal diray, wuxuu yidhi gabadha reerkoodii way anna way ii xanaaqsan iyadana way u xanaaqsan yihiin, u taga maslaxaad ula taga reerka, waxaad ku tirahdaan de gabadhii ninkeedii bay u tagtay. Gabadh ninku gabadha isagaa lahaa kaxaysayna kusoo dhaha.
Gabadha isagaa lahaa kaxaysayna.
Kaxaysayna waa islaantii lexdayadaa lahayd qalatayna ha.
Adkaata.
Deetana odayaashii way tageenoo xaafadayadii bay u tageen, waxay ku dhaheen dee camaamad baan wadnaa. Reerku iyaga markii horena isguursado iskeensaday, iminkana dee gabadhii meel kale may tegin, reerkeedii bay u tagtay iyo xaajigeedii. Waxaad samaysaan walaalayaalow, dee reerka qalbiga ilaabta u sidaayo u duceeyo. Way duceey, waan u ducayna, waan ducayna bay dheheen. Reerkayga maxay iga qaban karaa? Ninkii haddaan la joogay, Cabdilqaadir, oo uun gurigii sidii u joogay, waxaan ku uri waxaan doonayaa iskuul inaan dhigto. Markaa waxaan doonayaa, weli 21 sanaan jiraa, waa lai ogolaya ilaa intaan 21 sano jiro inaan secondary ka daba tago. Waxaan ku uri waxaan haystaa weli waqtigii aan wax ku dhigan lahaa. Waxaan doonayaa inaan dhigto, waxbarasho galo. Weli 21 markaa maan gaadhin. Markaas wuxuu igu yidhi maxaad ku falaysaa waxbarashada? Maxaad ku falaysaa? Maxaad naag baa tahay, maxaad wax ka baranaysaa? Walaalo waxbarasho, walaalo iskuulkayga. Wuxuu yiri iskuulkaas kuma geynayo secondary-ga because wuxuu ka baqaya inaan dhalinyaro kusoo barto oo gabdho kusoo barto oo wiil kusoo barto oo il baxo oo aan nolosha wax ka bedelo.
Haye, ma doonayo taasoo keliya wuxuu rabaa inuu ku abiisood wax barano. Maaha nin nolol u jeeda. Ninka nolosha u jeeda waa ninka xaaskiisa waxbara si ay ubadkiisa isaga u anfacdo. Ninka raggii waa ka gabadhiisa ku qalqaaliya inay noqoto qof nool oo keligeed ismaarayn karta hadduu xitaa beritiisii noqoto. Ninkaagu haddaan waxbarashada kuu dirayn, aanu ku garab istaagayn sida isaga u garab istaagayso, nin raga maaha. Inantaa tiri sheekan haya walaal, halkaa WhatsAppkaas wax kusoo qor. Okay, ku soco.
Royal oo waxa dhacday, wuxuu geeyey iskuulka dadka waaweyn loogu talagalay oon hore socod lahayn oon waxba laga baran ayuu igeeyey iskuulka. Ha igeeye iskuulkuu igeeyaa. Iskuulka markuu igeeyo ee aan gudaha galo, iskuulka hortiisa, galaaska hortiisuu ii fadhiistaa.
Waa kow.
Gudaha intaan ku jirno, gudahan ku jirnaa, breega marka laga soo baxayo, aniga iyo wiilbu macalinka isku haya dara, wuxuu dhaa labadiinaasi casharkaa soo wada akhrista breega, kadib markaa soo noqotaan baa ka jawaabay. Banaanka haddaan usoo baxno, wiilkii albaabka agtiisaba kursi igu fadhiya, waa inaan isaga agtiisa fadhiisto, waa inaan isaga la sheekaysto. Qof kale lama hadli karo, nin lama hadli karo, qof dumara lama hadli karo, cid lama qofsi karo, cid ma eegi karo, isagaan ag fadhiya ilaa intaan galaaska ku noqonayo.
Ama iskuulku ku hor fadhiyaaba?
Wuu ii hor fadhiya, ma i keenay, ma tegin, iskuulka hortiisii buu fadhiya.
Oo ma shaqo tago?
Shaqadiisa markuu guriga geeyuu tegaya. Nidaam buubu u samaystay intaan aan iskuulka joogo inuu aniga waardiye iga yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin waxaan filayaa sheekadan horta aad bay macaantay. Sheekadan waxaan filayaa indheeroon inay xagga dambe fariid ka noqoto. Intaa filaysa loof samurda ka dhiga. Wallaahi oo bilaahi waa abuser weynkaas. Laakiin rag badan oo Soomaaliyeed baa saa sameeya. Laakiin waxaan filayaa sheekadu inay xagga dambe inantaasi fariid ka noqoto. Waanaan filayaa maadaamay dheertay kolley fariid waa noqonaysaa. Ku soco.
Deetana wuxuu sameeyaa break uu ii hor fadhiistaa. Hadhow markaan kasoo baxo breegii ku noqdo, inankii macalinku yiri wax wada akhrista, uu rabaa inuu ila hadlo oo wixii aan isweydiino, laakiin dee ilama hadli karayo, wuuba ka yaaban yahay dee gabadhan ninkan uun ag fadhida, anigu isagun baan la hadlaya, isagun baan la sheekaysanaya. Gurigiibuu iigu xiijiyey intaan ka leyrsan lahaa soo kan isagiina ay ag fadhiya. Maxaan isku sheegay? Waxaan isku sheegaynay guriga markaan joognay naga soo dhamaadeen. Saan u ag fadhiyo ayuu breegu dhammaadaa, gudihii baan ku noqda. Gudaha markaan ku noqdo, Cabdilqaadir, oo in hor in aan galo one minute, one minute, codkiisa ka xidh. Okay, gudaha markaan ku noqdo ee aan tago galaaska, galaaskaan kasoo baxo, wuu soo qaadaa gurigu iyo horkeenaa, shaqadiisuu aadaa. Iskuulkii baan nacay, moraal ahaan baan u nacay, niyad ahaan baan u nacay. Waxaan ku idhahdaa markuu habeenkii imaado gaariga i bar. Markaas wuxuu yidhi maxaad ku falaysaa gaariga? Sooliga anigu kuu jooga maaha, anaa meel kasta ku geynaye. Dee walaalow i bar, waad xanuunsan kartaa, meel baad u baahan kar, ina mari. Gaariga markuu saa igu soo qaado, haddaan khaldo cay intuu ee tusad ii dhameeyo, wuxuu dhahaa degnaa naga soo deg. Markaasuu intuu daaqada furo saa iga soo dejiyo buu fuula.
Markaasuu xagga kale ka soo aan ka soo koraa, markaasuu guriga igu soo celiya. Hadda laba surinka maanaan wareeg, laba jiira maanaan gelin.
Ka warama, maskaxduu ka dilaya. Soorey soo qora, waa inan yar oo gurigii hooyadiisa ugu jirtay, yaa abuse la soo kulantay, noloshii aan wax badan ka fahamsanayn, yaa iyadoo yar haddana uu abusay, maskaxda ka xaday. Waa qof uu isagu iska haysto. Ilaah baan kugu dhaaray, bal waxaad sawirataa gabadh kastayba ninkaagiyo marba intuu gaariga kugu qaado kudha waan ku barayaa, weliba saad u baryaysay marba naa naga deg, na naa deg, ah, daaqada xagga. Yaa waa abuser. Ilaahow ka qabo, ku soco. Alla caawa haddaan kula joogi lahaa maxaan dili lahaa ninka hadduu iga xoog weynaadana waan qaniini lahaa.
Cabdilqaadirow, alla maxaan kula dili lahaa aniguna walaa.
Imsa ila dili lahaa? Gacanta soo taaga, ku soco.
Cabdilqaadirow, waan kula dili lahaa, maxaan kuu qaban lahaa aabihii cune.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday uu guriga igu celiya baan maanta dambe waxaan ku idhaahdaa, walaal ina mariga gaadhiga isoo bar, maanta waan garanaya, kama caajiso. Waxaan isiri markii dambe cadhadii xanaaqiisa iyo maagidiisa ha ka xanaaqin, dantaada maqaar ey baa loogu fadhiistaa, u dhiga adag. Wii caayaa, wii kiriyaa, wii maagaa, waan iska dhiga maraa, gurigu khasab iigu soo celiyaa.
Haye.
Maalmihii dambe waxaan samayn jiray markuu seexdo een arko inuu gam'o, ila waa oday weyne kala dhaco, ayaan furaha ka soo xadaa. Markaasaan albaabka intaan airiska furan jiirooyinka oo dhan anoo cabcabsanayo baqaya ku soo wareega, markaasaan guriga ku soo celiya.
Wallahi fariid bay soo noqonaysaa, ma arkaysaan? Way seexisay, way tashatay durtaba. Daawo, dumarku hal mar go'aan ma qaataan, tartiib bay u qaataan, tartiib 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 tartiib, ilaa marka ugu dambeysa xagga dambe ay gaadho. Way seexisay, yaa isagii marka hore kaxaysay, shookaantii qabsatay, way ugu tuurtay, kadibna furaha ka xataa gaadhiga kaxaysataa. Hore fariisana mana dhacay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markay halkaa marayso xaaladdu oo sidii gaadhigii ugu jiro, marna ii tiriya marna uu ii bahalkiyeeyo lacag tiradan sidii u qaadano, ayaa waxa dhacday maalintii dambeba iskuulku i geeyey, uu i dhaafay. Iskuulka markaan ka soo baxay, markaasaan xilligaan ka soo baxay inuu soo istaagi jiray, fadhigii badnaa buu iga daayey. Iskuulka markaa hal albaab baan ka soo baxay, albaab danbaa jirto ardaydu ka baxdo.
Haye.
Albaabkii dambe baa waxaan sidhi qof ilaadana baan ahay, albaabkan dambe bal soo eeg xaguu taga. Albaabkii anoo saa u sii qooraansanayo unbuu soo istaagay, dhiidh buu hoonka ka siiyey, uu kala celiyey gaadhigii, gurigii buu tegey.
Kuma qaadin?
Ima qaadin. Waa maqrib, waa habeen. Markaasuu ila soo waan garaacay, markaasuu yidhi dhegeyso, ninka aad qooraansanaysay eed halkaa ka eegaysay eed u iljabinaysaad daba socotay ha ku qaado.
Yaa.
Qabow baa dhacaya, barif baa dhacaya, waa keligay, ardaydii tagtay, waa habeen, iskuulkii baan hortaaganahay. Ninka aad qooraansanaysay eed halkaas ka sii eegaysay eed u iljabinaysay eed daba ordaysay ha ku qaado.
Adkaatay. Haye.
Magaaladan cidina iima joogto, isaga keliya ataa ii jooga, cid kale garan maayo. Xaaladdu way igu adag tahay, waxaan sameeya garan maayo. Halkii iskuulkii baan iska hor fadhiistay, taleefonkaan garaaca, igama qabto, waan ku celiyaa, igama qabto, waan ku celiyaa, igama qabto. Cid kalon garaacda markaa ma garanayo.
Haye.
Waan fadhiyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey, awar 2 saac, 3 saac, 4 saac kadib buu ii yimi.
Haye.
Inakaan markuu isagu madaxiisa ka soo maagay, dee niyadiisa ay ku soo dhacday hadda soo qac silcis ayuu ka jartay.
Okay, markaa Okay, markaa waxaan ku weydiinayaa Faadmo, maadaama si dadkuna u dareemaa, maadaama odaygaaga markaasaa kugu sameeyo, ila qofku waa bini aadan mogtahay, si kastuu noloshiisa abuse ugu soo koray haddana wuu damqanaya.
He. Ha.
Maxaa dareemaysay markuu halkaa kaaga dhaqaaqay, cidlada aad joogto, barafka kugu dhacayo, maxaad dareemaysaa marka? Xaaladaadu waa sidee?
Cabdilqaadirow, waxaan dareemayaa anigu in bartii laygu talagalay ay halkaa tahay, waayo niyad ahaanba anigu iskuma haysto inaan qof noolahay. Niyad ahaan anigu iskuma haysto sidii laygu soo barbaariyey walaashay hooyaday odhan jireen. Niyad ahaan waxaan u haystaa anigu inaan qof dhimatay ahay, qof xayawaana ahay, qof aan qof bili-aadana ahayn, qof sida dadku u damqadaan aan u damqan aan ahay. Niyad ahaan baan u dhimsanahay. Markaa ma dareemayo waxaanu igu samaynaya, waxaan dareemayaa inay ii qalanto booskaygii inaan taaganahay, halkaa inaan fadhiyo caawo dhan abaalkayga ay tahay oo anigu aan u qalmo ayaan dareemaya. Markaa ma dareemi waayo niyad ahaan niyadeyda maxaa lagu soo koriyey? Xayawaan baa tahay, doqon baa tahay, lax baa tahay, wan baa tahay.
Sambacad baa tahay, qof jira ma tihid. Walaasho waxay odhan jirtay, qof jira ma tihid, saad u labisataa markaan labisto, madiga qof jiraba ah, yaa wax kugu falaya, bini aadan baa tahay. Markaa iskuma haysto inaan ahay bini aadan damqan karaya, wax isweydiin karaya, is odhan karaya khaladkani maxay kuugu dhacay. Iskumaba haystaba markaa.
Sorry, wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun. Hal ma sorry samuurada ka dhiga.
Because Min 7 sano aan gaadhayay ilaa maanta oo 20 sano jiro, waxaa laygu waday isku hal kelmad, inaan xayawaanad ahay.
Haya.
Cabdilqaadir.